Waxay aniga ila tahay, bismillaah, waxay aniga ila tahay afka Soomaaliga waa la hormarin karaa. Waxaa hormarin karaa awood iyo dowlad baa marka u horreysa horumarin karta. Waayo afka Soomaaliga markii u horreysay ilaa iyo 1920-kii waxaa lagu fikirayey laga soo bilaabo in la qoro. Waxaa jiray isjiijiid fara badan. 1961-kii waxaa guddigii u horreeyey oo sagaal xubnood ah magacaabay madaxweynihii Aadan Cabdulle Cismaan. 11 sano kadib markii la magacaabay guddigaas oo ay waxba qaban waayeen, xukuumaddii kacaanka oo ahayd dowlad xoog badan waxay soo saartay go'aan ah in afka la qoro. Isla markaana waxay qasab ka dhigtay in dugsiyada lagu qoro, lagu dhigo, wax lagu baro, xafiisyada looga shaqeeyo. Marka dowlad aan lagu dhici karin oo aan laga hor imaan karin ayay ahayd, lama diidi karin. Intaas waxaa ka horreeyey dadka Soomaalidu waxay lahaayeen afkoodii ay ku hadlaayeen ay ku dhaqmaayeen, laakiin markaan waa la qoray, waxaa sii xoojiyey afka Soomaaliga oo kobciyey oo meel walba gaarsiiyey ololihii horumarinta reer miyiga ee socday muddadii u dhexaysay 1-dii bishii sideedaad 1974-tii ilaa iyo 1-dii bishii saddexaad 1975-tii. Cabdisaaq Maxamed Abubakar, wasiirkii waxbarashada xilligii 1975-tii, ayaa soo qaaday shahaado lagu abaalmariyey dalka Soomaaliya, taas oo abaalmarintaas oo ahayd shirkii Tahraan ee Iiraan ka dhacay 1975-tii lagu abaalmariyey Soomaalida ciribtirka iyo islaanta. Shaqadaas xooga badan oo lasoo qabtay waxay ahayd shaqo socotay oo koboc ayay socotay. Marka wuxuu dhulka ku dhacay afka Soomaaliga oo dib u dhacay markii burburku dhacay ee dowladdii xukuumaddii markaa jirtay ee burburkiina ay noqdeen dad isumatalisa ah oo wax alla wixii afka Soomaaliga lagu qoray buug oo dhan inta la jaro, la jeexay, lagu duubay caleen iyo tubaako. Aad baan u soo dhaweynaynaa naadigan sida uu hadda ugu istaagay in wax la qoro waxna la akhriyo. Waxaa jirtay xilligii burburka markuu dhacay, dhallinyarada waxaa loo dhiibaayey qori baa loo dhiibaayey si uu ugu dagaalamo oo walaalkii u dilo. Laakiin waxay ila tahay hadda beddelkeedii haddii aad buug iyo qalin u dhiibaysaan waa arrin fiican oo horumar leh. Waxay ila tahay afka Soomaaliga in loo istaago oo la kobciyo oo la daryeelo oo la dayactiro. Waxay ummadda Soomaaliya oo dhanba ayay saaran tahay, waa waajib saaran. Gaar ahaan waajibkaas waxaa si gaar isaga leh cidda ay khusayso. Maalan hadda annagoo kale, waxaan anigu ka mid ahay Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Akademiyadaasu waxay shaqo qabataa, waxay qabataa wax alla wixii qoraal ku saabsan qaranka iskale. Waa akademiyada qaranka, ayada ayaa u qaabilsan wax kasta oo afka iyo dhaqanka iyo suugaantiisa u qaabilsan. Naadiyadana waxay ku soo dhoweynaysaa inay xarunteeda wax ku soo bandhigtaan buugta, inay qoraaladooda soo gudbiyaan, laga saxo. In wax la qoro oo wax la saxo waa wax weyn, sababtoo hadda halkan waxaa ku qoran hal abuurka iyo qoraalka ama kobcinta afka iyo hal abuurkiisa. Ereyga hal abuur see loo qorayaa? Wax kasta waxay leeyihin xeer. Hal abuur ma la isku qorayaa? Hal abuur ma jiitin baa loo dhexaysiinayaa? Hal abuur ma la kala qaadayaa oo waxaa loo dhexaysiinayaa maaragtay dhul taaka ah loo dhexaysiinaya? Waxaas oo dhan waxaa waaye waa shaqo. Waxaas waxaa keeni karaa markii la yaqaano inta keliya xeerka lamaanaha magacyada sida loo qoro keliya ama habqoraalka afka. Waxay keenaysaa in dadkii loo tababaro, laga saxo qaladaadkii xarfaha ay isku qaldaayeen, qoraalkoodana maaragtay la hagaajiyo. Aniga waxay la tahay marka haddii loo istaago dadka hay-adaha ay khuseeyaan sida Akademiyada Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Akademiyada AGA ee akademiyad goboleedka, sidoo kale naadiga Ben, sidoo kale naadiyaasha akhriska iyo qoraallada ee waddanka ka jiro o dhan, hadday wada istaagaan, aniga waxay la tahay in af Soomaaliga la kobcin karo, cilmi baaris loo samayn karo, erebixin loo samayn karo, sida abwaanka Nagey uu sheegayo oo kale, ereyada dhibaatada ka jirto cilmiga ah in.
La samayn karo. Taasna waxay la tahay in ay tahay hawl ummadda u wada taalla. Waa mahadsantahay.
Barnaamijkan kacdoonkan oo akhris iyo qoraalkan oo dhallinyarada iyo dadka dhan ay macnaha ay sameeyeen, inkastoo barnaamij fiican yahay, laakiin dhaliilo baa jiro oo loo baahan yahay in wax laga soxo. Dhaliiladahaas waxaa ka mid ah taya la'aanta ama xirfadda qoraaga, qofka wax qoraayo xirfaddiisa ama farsamadiisa inay yar tahay, inay yaraato. Maxaa loola jeedaa marka farsamadiisa? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa farsamadiisa luqadeed, aqoonta uu leeyahay luqadda wax ku qoraayo, adeegsiga uu adeegsanayo aaladda ama wax lagu qoraayo uun si fiican u aqoonin. Waxaa kaloo ka mid ah dhaliilaha jiro in uu ictimaado ama cuskado inuu meel kale wax ka soo naqliyo ama ka soo guuriyo isaga oosan hal abuurin. Waa ka mid ciladaha macnaha ee dadka hadalhayaan ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu degdego, uu yidhaahdo si fudud aan jeclahay inaan qoraa ku noqdo, uu degdego. Marka su-aashaada markaan usoo jeesto, sidee lagu horumarin karaa? Waxaa lagu horumarin karaa dhowr qodob. Waxaa ka mid ah qofka inuu xirfadiisa kor u qaado, uusan ku ekaanin waxa la yidhaahdo atacliim nidaami, tacliimka nidaamiga. Tacliimka nidaamiga waxaa loola jeedaa fasalada tacliimta lagu qaato oo waqtina leh, waqti mucayana leh, imtixaan mucayana leh, sida iskuullada dugsida sare ilaa heer dugsi sare ilaa jaamacadaha. Taas inuun ku ekaanin oo xirfadiisa kor u qaado. Waxaa Soomaalida in badan ayay macnaha xirfadda markii la yidhaahdo dhib badan baa ka haysta. Waxaa ka mid ah hadda xirfadda ama farsamada, waxaa ka mid ah waxa haddana haysto xafladaheenan, dhowr xafladan ka qayb galay. Macnaha dad waa inay jiraan ku takhasuso ama ku takhasusay xirfadda qalabbaahiyoo kale oo dadka inay si fiican u maqlaan. Waa saasoo kale. Adiga farsamooyin badan baa jiro, waqtiga aad buu yaryahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu akhriska badiyo oo majaalka uu wax ku qoraayo inuu ugu yaraan 20 buug ka akhriyo uu jecel yahay ama ka badan inuu akhriyaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah luqadda wax ku akhrina, wax ku qoraayo inuu hormariyo, oo mudanayaashii ama profesoradii i horeeyay ayaa ka hadlay. Marka waxyaabo badan ayuu qofka ku soo kici karaa uu ku noqon karaa qof hal abuurkiisu uu aad u fiican yahay.
Markuu leeyahay naadiga akhrinta, ma waxaa loo jeedaa in wax lagu akhriyo keliya af Soomaali miyaa loo jeedaa, mase af Talyaani iyo Ruush iyo Carabi iyona waa ku jiraan akhrinta? Of course waa ku jiraan akhrinta, leanno buug ka soo baxay jaamacadda Harvard la soo akhriyaa layidhi. Okay, haddii jaamacadda buug ka soo baxay Harvard la soo akhriya, macnaha nin waxaa soo akhriya marka Ingiliish yaqaanaa soo akhriya, ma aragtaa? Okay, marka taasina waa mid. Laakiin midda aan rabo inaan waxoogaa ku hakado oo xagga dhinaca manhajka waxay tahay, anigu waxaan ka mid ahay shaksi ahaan dadka meesha fadhiya, waxaa umaleha anaa malaha uu soo horreeyey. Waxaan ka mid ahay caruurtii lagu bilaabay 1972kii waxbaridda afka Soomaaliga. Anagaa nagula bilaabay, kuwii lagu bilaabay anaa ahay macnaha. Marka maalintaas macalinkaa sabuurada noogu qoray ba, ta, ja, xa iyo wixii iyo a iyo u iyo noo qoray, iga daba dhahow dhahay, waa dhahnay, saasaa loo qoray hau yidhi, bis khalaas. Buug laga madbacaddan lagu qoreeyo digaag iyo dameer iyo faras iyo geel iyo ku masawiran yihiinoo geel iyo lo iyo ay ku qoran tahay iyo guri iyo waxsaas iyo calanka iyo kaasuu noo akhriyey, imtixaanu naga qaada, waa baasnay, waa ka soconay. Marka af Soomaaligaas isaga ah, carruurtii markaas aniga ila fasalka ahayd ee aan aniga waa liiga saareeyo, abtigayaa wax garto, wuxuu dhahay meeshan waa lagu luga ah. Markaasuu inta i kaxeeyow iskuulkii Masaarida i geeyay si aan luqada Carabiga wax ugu barto. Carruurtii markaas aan isku fasalka ahayn midkoodna wax ma baran, af Soomaaligii ay ku lugo-een. Aan af Soomaaligaas isaga ah wax macno leh oo aqoona oo dadka lagu baraya ma jiraan. Saas darteed arki maysaan, soo mana saari kartiin, mana keeni kartiin. Soomaaliyana lagama heli karo qof caawa la dhihi karo hebel waa aqoonyahan oo iskuulkaas af Soomaaliga ah wax ku barta. Ma jiro, ma jiro. Qofkii keeni kara ha keena, anaa inta usoo taagan, ma jiro. Marka waxay samayn jireen buwaag yaroo hal hal buug ah, hal hal buug oo juqraafi ah, hal buug oo taariikh ay soo turjumayaan oo af Soomaali qajac qajac ahoon, sida uu sheegay Bare, inta la kala saarayo hal door miliisku xiraa ma la kala furaa aan lahayn Ay soo qori jireen dadka ilmaha caadiga, shacbiga caadiga ilmahooda loo dhigi jiray. Madaxdu ilmahooda waxay u dirsan jireen dibadaha. Nimanka waddanka xukumaya ilmahooda waxay u dirsanayeen dibadday u dirsanayeen, Ingilish iyo Carabi ay wax ku baranayeen. Ilmaha caadiga ah oo iska masaakiintaa lagula goynaaye. Saas darteed wax oo aqoon ah oo aqoon-yahano ah oo waxgal ah oo bini'aadinimo abuuray male. Haddii maalintii af Soomaaliga bilaabay iyo maalintii xukunka askartu dhacayay, dadkii joogay ee iskuullada aaday ee waxbarashada aaday, haddii waxbarasho saxa la bari lahay oo aqoon saxa la bari lahay, wadda kuma dumeynba. Markii ayagaa waxay garan lahaayeen macnaha dowladnimada, macnaha aqoontay fahmi lahaayeen, way markaas waddankay difaaci lahaayeen. Laakiin wax la bara ma jiraan. Marka dadka oo dhahaya luqadii waxaa lagu baro ilmaha lagu baro, waxaas waa been been. Adiga hor fadhidid, adiga adinka iska dhaaf, dad kale iska dhaafa, adinka iga soo horjeediin, adinka cid kale iska dhaafa, adinka iga soo horjeediin. Haddaad rabtid inaad wax baratiin, waa inaad baratiin luqadaha nool oo wax lagu barto caalamka. Muslimaad tihiin, luqada Carabiga waa baranaysa, leanna waxaa la rabaa inaad fahamtiin diintiin. Adduunkaan rabtiin inaad ku noolaatiin, waa inaad baratiin luqada Ingiliishka iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Shiineeska inaad baratiin. Waa anu kuwii xoogga lahaa ayaa barto waaya. Adduunku waa laga tegaya. Af Soomaali, Soomaali afar xabaan nahay, meel ou tegayana ma jirto. Maalin kasta sog xamaasada iyo waa ogay Raadiyo Muqdisho dadka laga sheegay, dadka iska xamaasadaysanoo dhahay af Soomaaligaa laga tegey, luqadiyaa laga tegey, ilmaha loogu dhigo. Waxaas waa wastem, waa beentood. Kuwa idiin sheegayay waxaad weydiiseen aawa ilmahoodii, weydiiye kuwa hadda kuwa la taagan ilmaha af Soomaali waxaa lagu baro, weydiiya carruurtoodii. Ma joogaan. Ka ugu sokeey Nairobi joogaa, iskuul Nairobi English wuxuu geeyay, international schoolay geeyeen oo laga leeyahay Cambridge iyo Oxford. Yaysan idinlu goynin. Af Soomaali hooyadiina ka barateen, luqada hooyaaba la dhahaaba. Wixii loo baahan yahay keliya waa sida uu sheegay Ustaad Barre, qurxin, xoogaa qurxinta oo cosmetic-ga, toosinta shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban iyo xarifka capitalka iyo midka oo smallka iyo sida loo qoro iyo sida loo qurxiyo, waxyaaba saas bisa af Soomaali ugu baahan tihiin. Waxaa kuu soo haray af Soomaaliyaa dhinto ku dhaa, wax dhinta ma jiraan. Ereyga dhinta mid kalaa soo galay. Shalayto kii geelaydaa baxay, kii ku saabsanay geelay. Nagaya wax fiican uu sheegay. Nagaya wuxuu dhahay wixii awowgii ku gabi jiray kuma gabi jiro, wuxuu dhahay kuma gabi karo. Markii doraad yani gabar la rabo in la ammaano, geel iyo faras ah waxaasa la soo ammaani jiray. Waxaas waa dhammaadeen. Hadda waxaa laga hadlayaa dayax gacmeed iyo cirka sidii loo aadi lahaa iyo combyuutar iyo IT. Xamaasada iska dhaaf, waxaa iska
Xamaasad maaha, waxaa weeyaan Chinaha sheegtay ama Ruushkaa sheegtay, luqadahooda way horumariyeen, ama A ha ka soo bilaabaan ama alif ha ka soo bilaabaan.
China xataa hadda sug.
Soomaalida nahay Inaan luqadeena
Sug, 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 waxaas waa bacbace. Af Soomaaliga naga joogniyo. Af Soomaaliga fiiri, af Soomaaliga fiiri, bacbac naga jooji bacdaas. Fiiri, fiiri, imaqla. Af Soomaaligiin in yaroo aad warqadaha isugu qortiin, text messageka isugu dirtiin iyo Facebook aad ku qortiin, intaas waa taqaanin.
Waxaa naga qancisaa sida qof aan luuqadiisa wax ku baranayn uu ugu qanci karo inuu af kaleed wax ku barto uuna ku heli karo cilmi rasmi ah.
Taasi waa sax. Maaragta, waa xamaasadaysantihiin. Anaa saas oo kale ahaa jira marka hore. Fiiri aqoonta, fiiriya af Soomaaliga, af Soomaaliga sida aad isugula hadashiin ood wax isugu qortiin oo iska caadiga oo xaafadaha ku joogtiin barta, oo si fiican loo qoro oo nicely barta. Laakiin aqoonta caalamka taalla maanta ma maqashiin? Aqoonta caalamka taalla maanta af Soomaali waxba kama galo. Af Soomaali, Soomaali waxay tirahdaa biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Dhammaantiin waxaad rabtiin inaad jaamacada gashiin, sax? Xag xamaasada naga dhaafee, gabgabtiya guludnimada xaqad u kale. Marka waxaan rabnaa macnaha, waxaan rabnaa marka hal arrin kusoo gabagaba. Marka naadigan waxaan usoo jeedinaya wax qorista iyo gabadhaani waxay ka shaqaysa iyo bugaagteeda iyo siiwada, laakiin naadigu waa inuu furo iskuul Lagu barto luqadaha nool, ugu yaraan luqada Carabiga iyo luqada Ingiliishka, ood si saxa u baratiin si aad bugaagta aqoonta rasmiga u baratiin. Aniga markaan saas idinla hadlaayo, waxaan rabaa inaad noqotiin muthaqafiin, dad aqoon leh oo biri wax la weydiiyo. Saasaan rabaa. Waxaan rabaa inaan sacabka iyo huhaada laydinku lugoyn. Waxaan ka hadlaa waa mustaqbalkiina. Already aniga I did my own, dib anigu uma laabanayo. Marka luqadaha xoogga leh oo nool barta, af Soomaaligana sida loo qurxiya barta. That's it, full stop.
Bismillaah. Horta waxbarashada waxaa mar walba lagu bartaa af baa lagu bartaa aqoon kala duwan, heer dugsi hoose, heer dugsi dhexe, heer dugsi sare, heer jaamacadeed. Waxay ku wada baxaan afaf ay ku baxaan. Afafkaasi waxay gudbiyaan aqoontii kolba takhasuskii markaas la samaynayay. Annaga hadda xukuumaddeenii militariga waxyaalihii ay qabatay waxaa ka mid 12-ka sano inay ka dhigtay afka Soomaaliga in lagu barto wax. Welibana waxaa jiray guddi u fadhiyey markaas in jaamacadda ee ummadda lagu dhigo afka Soomaaliga oo ilaa takhasus kasta ilaa 10 buug in laga tarjumo, laakiin aysan taasi nasiib noqonin oo waddanka burbur uu ku dhacay. Dal kasta wuxuu aqoontiisa ama aqoonta wuxuu uga dhergaa afkiisa. Marka sidaasaa loo bilaabay. Waxay ahayd aasaaskii hore ee fiicnaa ee ardaygu uu wax ku soo baranayey, aqoontii uu ku soo baranayey. Hadda dugsiyadii waddanka markuu burburay, qolo walba waxay samaysatay iskuul ayadoo iska leedahay, magacay rabtay u baxsatay, siday rabtayna wax u bixisay, maadaday rabtayna ku dhigtay, afkay rabtayna ku dhigtay. Mana jiro control. Weliba maadada afka Soomaaliga waxaa la geeyey meesha ugu liidata, waxaana loo dhibay qofkii la rabo. Waxaa laga dhigay meel waxyaale la isku buuxiyo. Hadda waxaan ka hadlaynay hal abuurkaan ka hadlaynay. Hal abuurka markaan ka hadlayno, maalan dad baa aqoonta afka Soomaaliga markay bartaan waxay gaarsiisaa inay si wanaagsan wax u hal abuuraan. Hal abuurka in maskax iyo fikir la keeno waa dhulkii, in fikirkii la dhaqangeliyo oo laga dhigo wax ama la akhri karo ama la daawo karo ama la dhegaysan karo na waa mirihii. Qofba si u abuuraa. Waxaa laga yaabaa inuu qof ereyga doon inuu isticmaalo. Hadda dhallinyarada muddadan dambe buugta qoraysa oo kale, hal abuurkooda wuxuu u badan yahay ereyga doon. Nin baa wuxuu qorayaa xaldoon, mid baa gadaal dambe wuxuu qorayaa sirdoon, mid baa ereyga doon horey horey wax uga kaba waayo macnaha, oo boqolaal buug oo noocaasa, buug badan oo noocaasa arkay. Waxaa waye qofka markuu hal abuuraayo, hal abuurkiisu waa inuu ku dhisan yahay micno, inuu ku dhisan yahay, gaar ahaan afka Soomaaliga. Gabar baan arkay yar, waxay samaysay salsalka awrta lagu raro oo lagu ayay samaysay. Waxay ka hadlaysay dhuxusha in laga gubo. Tix yar oo gaaban bay soo qaadatay. Waxay tiri: "Abaaraha waxaa dhigay yaa dhirtan aan jarayne dhuxusha."